Ballanqaadyadiyo axdi kama baxdo, ilkasey bulshada baahi tiri lahay. Ballanqaadyadiyo axdi kama baxdo, ilkasey bulshada baahi tiri lahay. Axdi kama baxdo, ilkasey bulshada baahi tiri lahay. Bulshada biyo barakashe ukuraalagay urku xidhi lahay. Barkadaha jabiyo ceelasha burburay intay booqatay biyo gelin lahay. Barkadaha jabiyo ceelasha burburay intay booqatay biyo gelin lahay.
Farxiyo Toosha. Reer Gaarisa Ndogo waa la salaamay. Farxiyo waa gabadhi meeshan aad garanaysaan, reer Gaarisa Ndogo. Albaabadeeda iyo waxoo dhan waad garanaysaan. Aqoon weyn baad u leedihiin. Maanta waxaan inagu keennay inay wax u qabato hooyooyinka iyo dhallinta iyo reer Gaarisa Ndogo ya. Farxiyo Toosha. War caynka weeye Qur'aan bay caadil waa Allahan casiis waa kii laantay alla caynka wagnoodiyo codka sii badin maayo caajilka igu gabadheena caddayd iyo Farxiyaan dooranayna masku raacna codka. War cirka oo casar hoore iyo cadceeddaa sii dhacaysa caadil oo bahmayen cidu kaa qaran maysa gabadheena caddayd iyo Farxiyaan dooranayna masku raacna codka. Warbada weeye Qur'aanka boqor waa Allahan Bashiir waa nabigeena barihii Gaariseed iyo barta Gaarisa Ndogo iyo buuradan maanta joogniyo birinkaad garanaysaan gabadheena bileed Farxiyaa barta joogtay bara maantaan dhex geenaynaa ballantaa ma isku raacnay. Warsiinka weeye Qur'aan bay siiye waa Allahan afartii aan sabeeye sawdkii maasha ma sheega saldhigga een hayd ee saarkaan ku wadaaye gabadhii aan sugayniyo Farxiyaa saaka imaatay ma isla siina codka. Farxiya Toosha.
Asalaamu calaykum reer Gaarisa Ndogo. Aniga waxaan ahay gabadhii ku dhalatay, aniga waxaan ahay Farxiyo Muuse Cabdulaahi, gabadha ku dhalatay Gaarisa Ndogo. Iskamana sheeganay, waxaa la igu dhalay Gaarisa Ndogo 1984. Ruuxaan ii garanaynin Gaarisa Ndogo ma laha. Gaarisa Ndogo Maadaama halkan aan ku soo barbaare, aan ku soo akhriste, biography-gayga aad garanaysiin, oona cabsanaynin ani aan idiin sheegayo, idigana ay garanaysiin, waxaan rabaa kuurihiinna inaad isiisiin. Maanta halkan waxaan u imaaday reer Gaarisa Ndogo qof matalaayo inuu ma sanadkan ballot box-ka idinku jiro, inigoo qabiil fiirinaynin, inigoo reer hebel fiirinaynin, inigoo dhahaynin yaa dhale. Waxaan rabaa inay aamintiin saad u garanaysiin aabbahay iyo hooyaday, inaad saa ii aamintiin oo xilkaas isiisiin. Reer Gaarisa Ndogo, waxaan rabaa inaan idiin sheego kursigan women rep shaqadiisa waxaa waaye maamooyinka, dhalinyarada iyo people living with disability buu shaqo ku leeyahay. Gabadha matali doontana waxaan rabaa inay noqoto gabar cilmi leh, gabar asluub leh, gabar meel loogu soo hagaaga leh. Ani halkanaan ku dhashay, halkanaan ku akhristay, gabar idinla dhumi ma ihi. Waxaan rabaa reer Gaarisa Ndogo sanadkan inaa aad u fiirsatiin gabar cilmi leh, gabar cabsanaynin, gabar halyeey ee kursiga inaad siisiin. Inigana waxaan idiga ballan qaadayaa, mar kasta oo dhib qabtiin, qofka waxaa loo doortaa leader-ka ah bulshada markay dhib qabto inuu garab istaago, inuu u hadlo. Gabdhihiina markii la kufsado, wiilashiina markii la kufsado, xaqooda waa la baabi'iyaa. Reer Gaarisa waa la baabi'iyaa. Waxaan idin sheegayaa inaan ii garab istaagi doono, hiil iyo hooba idiga heli doontiin. Maamooyinka reer tabareedka ah, maskiimaha ah, lacagta loo qoondeeye oo women rep-ka loogu talagalay inaan la garab istaagi doono oon ku intaaba garayni doonaan ballanna iiga qaadaya. Gabdhaha taagan, gabar iga cilmi badan, gabar iga aqoon badan, gabar iga waayar arag badan kuma jirto. Waxaan rabaa reer Gaarisa, sanadkan sanadkii dadka laisku dooranayo ma aha. Waxaan rabaa gabdhaha taagan oo ka taagan lixda sub-county ka imaadeen, qof kastaba hog buu ka soo baxee. Hala iskugu yeero, hala iskugu yeero, haloo sameeyo inay fadhiistaan ee hadlaan. Midda u qalmata kursigaas hala siiyo. Reer Gaarisa Ndogo, waxaan rabaa inaad fiirisiin gabdhaha kuti xijaaba idiin soo xirteen. Yaani la qaldamin, yaani la qaldin, yaani la qaldin. Gabadha alla gabadha umalayni kartiin xaqiina inay soo ridi karto, dad danyarta iyo dadka garab istaagi karto, madaxda midayni karto, ka tartami karto meel kasto, inaad dooratiin sanadkanayto. Ballan iiga qaadeen, ballan iiga qaadeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad idistiin gabadhiinaan ahay. Qabiil ha fiirinina, qabiil waa tan ee Gaariso ku dhunte. Qabiil ha fiirinina, fiiriya gabadha xigmadda leh, gabadha xishmadda leh, gabadha magaaladan ay tahay dadka dhan ayadoo qabiil fiirinin oo dadka midaynaysa. Fiiriya, codkiinana iigu deeqa.
Waxaa la soo maray COVID-19, waxaa la soo maray abaaro la soo maray, waxaa la soo maray locust, waxaa la soo maray Al-Shabaab oo insecurity keentay. Wax ka soo falceliyey madaxdii la doortay oo maaragtay kursiyaha weyn ku fadhiyaan, wax ka soo falceliyey ma laha. Ee waxaan leeyahay weji cusub han yeelano. Sheekada geedka way dhammaatee. Geedka kuura ma bixiyo, geedka kuura ma bixiyo. Kuuraha dadweynaha bixiyaan, dadweynahana dadka kala bixini, nin walbana uu isku tootayni. Waxaan rabnaa Gaaris inuu weji cusub oo qabiil aan lahayn lagu soo doorto. Gaarisa Ndogo fursad baa loo yimi. Anaga maanta cirool iyo carruur baan soo qaadanay iyo madax baan soo qaadanay, kulli madaxaan ku wada wadanaa. Ee waxaan leeyahay ninkaad dooranaysin ka fiirsada, waxaad dooranaysin ka fiirsada. Anaga markiiba lasoo doortay MCA horta waxuu yahay ma laha.
Haddii aad qabin meel aad la cuskani dhibka ku haysto mise dhibka dadkaada haysto, dhib weyn baa ku qabsan. Mas-uulnimadaada waxba ma tarayso, adigana waxba ma qaban kartid. Marka waxaan leeyahay, meel aniga iyo ninkow aan wax la cuskan karno waa gabadhan iyo wixii kaloo oo aan dooranayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ballanqaadyadiyo axdi kama baxdo, ilkasey bulshada baahi tiri lahay. Ballanqaadyadiyo axdi kama baxdo, ilkastay bulshada baahi tiri lahay. Balanbaloy bulshada biyo barakacshe, ukuraalay bay buurku xidhi lahay. Balanbaloy bulshada biyo barakacshe, ukuraalay bay buurku xidhi lahay. Barkadaha jabiyo ceelasha burburay intay booqatay biyo gali lahay.
Walaacma qabiyeene warxoonoma soo degdegeen wadanka noloshiisa geerno hasaale hele. Ocha waatan gacaroy waatan Farxiya samaa ku dhale oo la wada ogyahay, Farxiya samaa ku dhale oo la wada ogyahay. Biyaha Daarood Cusmaan oo cid kale ku jirin, biyaha Daarood Cusmaan oo cid kale ku jirin. Ogaadeen dhaladkiyey waa la sugayhayaa, ogaadeen dhaladkiyey waa la sugayahaa. Macaanti weeyo Igu soo baxdeen. Maanta waa maalin weyn. Shuxuurtayda lama koobi karo sidaan dareemaayo iyo sidaa ii garab istaagteen. Kollaba reer Gaaris way u jeedaan. Maxaa la dhihi jiray, gabadha u qalmata kursiga. Inta qof oo u soo baxda maanta meeshanayto way u jeedaan. Walaalayaal, suuqa xoolaha reer Gaarisa County oo dhan baa ku idil. Waa meel aan ka qanacsanno xoolaheena from Soomaaliya ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, inta oo waddan xuduud nala eh, jiiraan nala ah ay ku qanacsadaan. Suuqan waa suuq weyn oo international eh oo meel kasta laga garanayo. Walaalayaal, horta marka hore waxaan rabaa inaan idinga tacsiyeeyo abaarihii horeen dhaceen. Ani xil ma haynin, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim haddaan xilka qaado, waqti dambe oo abaar noocaas ayna soo marto, waa idin garab istaagayaa. Walaalayaalow, waanii garab istaagi insha Allah hadda isooga, because waan dareemi karaa, aniga waa xoola dhaqataan ahay, waan dareemi karaa dhibkaan soo marna, laakiin alxamdu, alshukru, almulku, Ilaahay baa mahad iska leh oo naga kor qaade. Midda labaad, walaalayaalow, waxaan rabaa aniga aqoon iyo waxaan isku darsaday iyo maxaan isku darsaday anoo meeshan ku dhashay oo kabtan ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan biographygayga aan idiin dardaaro. Ani gabar waxaan ahay kabtan ku dhalatay. Waxaan leeyahay meeshan waxaa imaataa maalin kastaba lixda sub county oo reerkayga ka wada imaadeen. Reer Gaarisa County, ani gabar reer Gaarisa County baan ahay. Waxaan rabaa inayn termkan doorashada dhacayso qabiil xagga aan iska dhigno, yaa wax qabani karaa lagu doorto, yaa ku garab istaagi karaa, yaa bulshadii isku keeni karaa, yaa Gaarisa dhexdhexaadini karaa, yaa walaalnimada muujini karaa. Walaalayaalow, waxaan rabaa insha Allah biidnillaahi kariim haddaad kuuraha iigu deeqdiin, markaan soo galo inaan idin wada simo lixda subcountyga: Lagdheera, Faafi, Dhadhaab, Masalaani, Gaarisa, kuddi township inaan idin wada simo. Aniga waxaan rabaa, weligay aniga kurubada ma aadin, mana rabi inaan u kaco, mana rabi inaan waddankayga ka baxo. Gabar waddani baan ahay, halkan aan ku dhashay, halkan aan wax ku bartay. Waxaan rabaa inaan reerkayga wax u qabto. Gaarisa County dadka ku nool inaan Soomaali weyn kuddi inaan wax u qabtaan rabaa. Waa idin wada simi inigoo fiirinaysiin muslimnimo, aqoon, karti, inigoo fiirinaysiin. Sanadkan maxaa rabaa kuurihiina inaa isiisiin. Anigana sidaad iigu listeen waa idiin hambaynayaa. Walaalayaala, waxaan maanta keli aan halkan u imaado wax kale ma aha. Jeebkiina waraaqda ku jirto oo inigana wax idiin tarayso, anina meel igeynayso oon iniigu adeegi karo yaa iniga baryaaya. Marka reer suuqa xoolahayow, qabiil wax ma taraayo, isku duubnaada. Inigaa maalin kastaba nin kastaba oo, maxaa la dhihi jira, qutulyeenkiisa halkan uu ka helaa. Ammaanka ha la muujiyo, walaalnimo ku noolaada, dantiina ka fiiriya. Dadkanaytoo siyaasadda joogaan yaa idinkala geynin. Nin kastaba xooggiisu uu maalayaa. Walaalnimo ku noolaada, isla jooga. Midda alla midda u malaysiin oo gabar oo anfacaysa Gaarisa Countyna kuuraha ugu deeqa. Ani intaasaa waane, intaasaan ooga baxayaa, intaasaan ooga baxayaa. Khayra idiin dhaafe. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.
Dadweynaha Gaaris, waad mahadsan tihiin, 100% waad mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen. Waan ku faraxsannahay. Abaar waan soo marnay, Ilaahayna waa naga bixiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhaa waa gabar walaasheenna, Farxiya Muuse Cabdulaahi Cali baa la yidhaahaa. Gaarisanay bay ku dhalatay, way ku akhrisatay, way ku bogtay. Waxaa la yidhaahee geedweynow hortiisa geed yarow lahaaw. Sax hadduu baajimeeyo, sax hadduu baajimeeyo, madaadoor hadduu baajimeeyo, waxaa laga yaabaa dib inuu ka ficnaado, waxaa laga yaabaa dib inuu ka ficnaado. Wuxuu yidhi booja baratay balbadana baro. Farxiyo waa gabar walaasheenna, waa gabadh nala dhalatay, waa gabar Ogaadeen leh, magaalada Gaarsa ku dhalatay, waa gabar sumcad leh, waa gabar qiimo leh, aad u qaaya wacan welibo. Farxiyo Caddeey baa la yidhaahaa. Farxiyo Toosha, Farxiyo Toosha, Farxiyo Tosha!
Ballanqaadyadiyo axdi kama baxdo, ilkasey bulshada baahi tiri lahay. Ballanqaadyadiyo axdi kama baxdo, ilkasey bulshada baahi tiri lahay. Balanbaloy bulshada biyo barakashe ukura